Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa laga soo xigtay hadal adag oo aan laga filaynin, kaasi oo ah isdifaaciddu haddii ay caruurta saamayso waxay noqonaysaa dembiye dagaal. Waana markii ugu horreysay Obama uu runta u sheego Israa'iiliyiinta, isagoo lagu tiriyo dadka aadka u taageera statekaasi lagu abuuray gudaha dadka reer Falastiin. Waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Ruwanda oo wacad ku maray inuu wadi doono taageerada uu fidinayo dadka reer Gaza. Wuxuu sheegay in adduunku uu indhaha isqabanayo, islamarkaasna laga tallaabsanayo in tallaabo xaqa laga qaado dadka dhibta wada. Ruwanda oo taageertay dadka reer Gaza. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira taangiyada Israa'iil ee isku dayey inay galaan Khan Yunis iyo weliba dhulka Rafax oo la sheegay inay askartii saarneyd ka carareen, iyadoo Falastiiniyiintu hub xoog la heleen. Wararkaasi warar kale ayaa raaci doona. U sheergala asxaabtaada, commentigu aragtida. Aynu bilaabano. Ruwanda oo ka mid a dalalka ku yaala bartamaha iyo bariga Afrika oo soo martay dagaal dhiigmeera, islamarkaasna qabaa'il isku laysay, garanaysa nidaamka gumaysiga iyo weliba xaaladihiisa, ayaa waxa ay noqotay dalkii labaad ee Afrika ee ku dhiirada inuu taageero dadka reer Falastiin, iyadoo Afrikaanka inta badan qaybina ay xaaladahooda gaarka haystaan, qaybta kalena ay la safteen dhinaca Israa'iiliyiinta. Ayaa madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame waxa uu noqday halyey soo baxay, islamarkaasna muujiyey aragtidiisa. Diyaaradda lagu magacaabo Rwanda Air Cargo ayuu ku raray agab isugu jira dawooyin, dhar, maacuun iyo weliba guryaha la galo ee kumeel gaarka ah ama teendhooyinka, waxaana laga dejiyey gudaha magaalada caasimaddu ah dalka Jordan. Waxaana la sheegay in lagu hagaajiyey hay-adda gargaarka degdega ah ee dalka Jordan, taasi oo usii gudbin doonta dhinaca Gaza. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Ruwanda ay alaabtani ugu talagashay in ay ku caawiso dadkani dhibaatada adag lagu hayo. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha noocani oo kale ay yihiin kuwo aan la iska indhatiri karin, islamarkaasna caalamku uu indhaha u furo waxna laga qabto. Wuxuu yidhi, dawo iyo dhar loo diro Gaza wax badan kama bedeli doonto, balse waxaa la doonayaa in laga wada hadlo racyul caamka iyo weliba sidii labada dad ay u wada noolaan lahaayeen. Lama fiirsan karo sida ay wax u socdaan, ayuu ku soo gebagabeeyey hadal kooban oo uu jeediyey. Marka laga soo tago madaxweynaha Ruwanda, dhinaca dalka South Africa ayaa waxaa ka mid ah dalalka markaasi u istaagay qadiyadani. Madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu mar walba la duuban yihiin xaqa. Xaqu wuxuu jiraa ama la jiraa, ayuu yiri, dhinaca Falastiiniyiinta oo la gumaadayo, la dhibaateynayo, caalamkuna indhaha ka fiirsanayo. Hadalkaasi oo la sheegay in dalal badan oo galbeed ay dhibsadeen, islamarkaasna ay ka boodeen qaabka uu Mr Ramaphosa u cabiray, iyaga oo markaasi doonayay inuu madaxa u raaraciyo dhinaca Israa'iiliyiinta. Dalalka kale Afrika ayaa iyagu afka juuqda gabay, marka laga reebo kuwa Muslimiinta oo iyagu mudaharaadyo waaweyn ku cabiray xaaladani ka socota dhulka Marinka Gaza oo la sheegay in go'doomin, barakicin, isirsifayn iyo tirtiridba laga wado, taasi oo caalamku sheeda ka daawanayo, isla markaasna aan wax muuqda laga qabanaynin, iyadoo xukuumadda Israel ee lagu beeray dhulka reer Falastiin ay tahay mid mar walba u taagan sidii ay u muujin lahayd ficilba ficilka uu ka arxan daran yahay inay ka geysato gudaha dhulka reer Falastiin ee lagu beeray sanadii 1948-kii. Waagaag madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, horta Obama sidiisaba ama madaxda Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga, waa inaan fahno marka horeysa, xisbiga Dimuqraadiga madaxdiisa inta badan waxay la jiraan Israa'iil, way ayidsan yihiin, gar iyo gardarraba waa garab taagan yihiin. Madaxweynihii Maraykanka iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda intay shaqadii dalka Maraykanka oo dalka ugu weyn caalamka ka soo tageen ayay stateka yarkaa ee meesha lagu beeray dul fadhiyaan oo buunbuuninaya oo ka korqaylinaya. Marka madaxda Dimuqraadiga noocay doonaan, kuwii hore ama kuwa hadda jooga, intaba waxa ay garab iyo gaashaan u yihiin ee dhinaca Israa'iil. Marka warbixinta ee Obama ayaanu gudageli doonaa. Intaas waa faham guud. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay hadal aanan ka fogeyn hadallada madaxda hadda joogta ee xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, nafteeda difaacdo.
Islamarkaasna ka hortagto weerarada lagu soo qaadayo. Wuxuu yidhi marka aad isdifaacayso se, waatan meeshii uu kaga duwan yahay dimuqraadiyiinta. Wuxuu yidhi markaad isdifaacayso, haddii aad layso caruurta iyo dumarka, dumiso isbitaalada, burburiso goobaha bulshada rayidka, markaas isdifaaciddaada waxay noqonaysaa mid dembiyo dagaal isku bedesha, taasi oo ugu duurxulayay dhinaca Israa'iiliyiinta. Hadalkani ayaa Wall Street Journal waxa uu sheegay in Obama uu markaasi markii ugu horreysay ku hadlay luqad aan looga baran marka la fiiriyo madaxda Maraykanka oo garab istaag u muujin jiray mar walba gar iyo gardarraba dhinaca Israa'iiliyiinta. Obama ayaa waxa uu sheegay in arrimahani uu ka xun yahay, islamarkaasna caruur dayacan oo dhibaataysan iyo weliba dad rayid ah oo duqeymo ay ku socdaan bilaa shuruud uu doonayo in la joojiyo. Obama ayaa intaas waxa uu ku daray in isdifaacid caruur lagu laayo ay tahay dembiye dagaal, ayuu yidhi, sidaa daraaddeedna uu ka soo horjeedo in caruurta la duqeeyo. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Arrimahani ayaa waxa ay imaanayaan xilli madaxdii Maraykanka, wasaaradihii, madaxweynihii iyo dhammaanba ay isku bahaysteen, ay saldhigna ka dhigteen dhinaca Tel Aviv, halkaasi oo noqotay xaruntii Maraykanka. Waxaana dagaallo aan loo meeldayin lagu hayaa dadka shacabka ee reer Falastiin. Dagaalkani oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa, islamarkaasna lagu dhiigmayaray dadka Falastiiniyiinta, islamarkaa lagu barakiciyo, guryahana looga saaray, ayaa waxaa la sheegay in ujeedadiisu ayba tahayba, dagaalkani ayaa la sheegay hadda socda ujeedadiisu inay tahay in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo inta yar ay kaga nool yihiin dhulkaasi. Waxaana la sheegay in Israel markani ay ku talagashay in dadkaasi ay qaxooti ku noqdaan deegaanka lamadegaanka ee Sinai, halkaasi oo la doonayo in loo raro, sida lagu qoray warwareyn ay qorayaan warbaahinta aadka arrimahani ugu taxalluqda ee kasoo baxda dalka Masar. Dowladda Masar ayaase ka goosqaniinsatay, iyadoo sheegtay in marnaba aanay u dulqaadan doonin in dad dhulkoodii inta laga soo barakiciyo dhul kale lagu beero. Waxay ku noolaanayaan dhulkii Alla ku beeray, sidaa daraaddeed annagu marna raalli kama noqonayno in lasoo barakiciyo oo la keeno deegaano aanay lahayn. Waana markii ugu horreysay Cabdulfataax Al Siisiga kakan ee dhulkaasi maamula uu hadal saxa ku hadlay, iyadoo dad badani ay la dhaceen inuu kasoo horjeestay arrimahaasi soo barakicinta iyo weliba dib u dejinta loogu sameynayo Falastiiniyiinta ku nool Marinka Gaza. Isku soo wadaduuba, xaaladda ayaa socota. Warka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa, waxaa jirta in ay Israa'iiliyiintu isku dayeen dagaal lugta ah dhowr marna, waa iyada looga digay. Dagaalkii lugta ay isku dayeen waxa ay ku aadeen dhinaca Khan Yunis, waxay sidoo kale ku aadeen deegaanka Rafax. Waxaa la sheegay inay laayeen askar dhinaca Masar ah. Sidaa daraaddeed waxay isku dayeen inay u gudbaan godadka dhulka hoostiisa. Hase ahaatee 38 taangi oo meeshay la yimaadeen waxa ay kaga carareen 10 taangi oo ay la wareegeen ciidamada Xamaas. Wararkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu haatan ay yihiin kuwo hubaysan, oo Xamaas waxay leedahay hubkii ugu badnaa ayaan qabsanay, islamarkaasna haddii mar dambe ay isku dayaan waxaan qabsan doonaa dhammaan agabka ay la yimaadaan dagaal lugta ah. Hase ahaatee Israa'iil ayaa ku gudinaysa inay sii wadi doonto dagaalka dhinaca cirka ah ama weerarada dhinaca cirka ah, weeraradaasi oo aanay Xamaas ku beegsanayn, balse ay ku beegsanayaan dadka shacabka ah ee ku nool dhulka Marinka Gaza, kuwaasi oo loogu talagalay, sida aan horey idinkugu sheegayba, in gebi ahaanba laga zuuliyo deegaankaasi oo aan lagu arkin hal shaqsi oo dhinaca Falastiiniyiinta kasoo jeeda. Maxay kula taarigtada qaybta commentiga? Aad baad mahadsantahay.